Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan waxaa ka mid ah fariin ka timid dalka Eritrea oo sheegtay in kal hore ay Itoobiya ka badbaadisay burbur, laakiin maanta aysan ka badbaadinaynin. Dhanka kalena ay iyadii waa dalka Eritrea ay dib ugu soo jeedsatay, haatanna uu ka dhammaaday gebi ahaanba dulqaadkii. Haddaba meesha la kala marahaya iyo ciidamadii la isku daabulahayay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaanka aan idhaahdee uu ku jiro shidaalka iyo weliba khayraadka. Mar wax laga weydiiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay wax ka ogeysiin waayeen, ayuu sheegay inaan weligoodba la ogeysiin doonin, ayna yihiin gebi ahaanba dadka laga ilaalinayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey oo laga soo sheegayo xaalada qalafsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay ku rafanayaan maamulkaasi aan idhaahday labada maamul ee geesaha ka xiga, waa maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland oo iyagu fadqalala ka dhex wada gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi. Daawadayaal, waxaan ka maqnaan doonin wararkii caalamka oo la tilmaamayo dalka China oo soo saaray diyaarad cajiiba oo ay ka wareersan yihiin gebi ahaanba reer galbeedka uu ugu weyn yahay aan idhaahdee dalkaasi Maraykanka. Haddaba diyaaraddaasi waxyaabaha ay leedahay iyo waxyaabaha ay ku qalabaysan tahay oo ah diyaarad dagaal ayaynu daawadayaal faahfaahin iyada laftigeeda ka bixin doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Soo dhawowba Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waqooyiga Itoobiyana ku bilaabaynaa, bal dowlad deegaanka Soomaalida haynoo dambeeyo. Eritrea way hadashay, waxayna sheegtay nimankii ay ka badbaadiyeen haddii eebbahay kuu samogolya kal hore burburka waa Ethiopia, oo waxay sheegtay haddiiba ayna nimankaas ayna dhabarka iyaga kaga dhufanin inay Addis Ababa qabsan lahaayeen oo ninka lagu magacaabay Abiy meesha laga xoreyn lahaa.
Ha. Ha.
Laakiin waxay sheegeen in ayagii waa abeesay ku tilmaan inay dib annaga noogu guryato noqotay bay dheheen.
Dib ugu soo guryo noqotay. Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Waraaq soo dhacday hadda oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ay baahisay ayaa lagaga hadlay xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Ethiopia ee hadda taagan, ee ka taagan labada dal dhexdooda. Ee wasaaraddu ka hadashay. Wasaaraddu waxay sheegtay inay hadda xaaladdu ay adag tahay waqti xaadirkan, Itoobiyana ay hadda diyaar garow ballaadhan oo ciidan ay wado iyo maaragtay weerar ay ku tahay dalka Eritrea inay Ethiopia hadda wado. Iyo wasaaraddu sheegtay. Weerarkaas waxay tiri Addis Ababa ka imanaya kuna socda bay tiri dhulka xorta ee dalka Eritrea ku socda ayaa hadda socda bay tiri. Xuduudaha labada dal hadda waxaad ogsoontihiin bay tiri inay ciidamadu labada dhinacba ay heegan ku yihiin. Labada dhinacba inay heegan ku yihiin oo xiisadu cirka ku jirto ayaad wada ogsoontihiin bay tiri. Dhibaatada taaganna cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa waa dowladda Ethiopia bay tiri. Oo maanta inay waqtigan dagaal laga furo geeska Afrika ama Ethiopia Eritrea ka dhex qarxo, cidda door biday ee daandaansiga iyo colaadaba bilowdana waa dowladda Abiy bay tiri. Laakiin wasaaraddu waxay dib uga hadashay ama ay si weyn uga faallootay horay xaaladii dhacday dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Ethiopia ee Eritrean ay qaybta ka ahayd. Ayay wasaaraddu ammaan badan sheegatay oo isxaana Ethiopia u fashay, laakiin ayna dib dambe ugu fali doonin, dib dambena ayna khaladkaas ugu dhici doonin. Eritrean waxay sheegtay inay khalad weyn horey ugu dhacday. Wuxuu yidhi dagaalkii u dhexeeyay Tigray iyo dowladda Ethiopia haddayna Eritrea dagaalka qayb ka ahayn, Ethiopia maanta waqtigan laslama soo gaadhin, dibna looma arkin. Qorshaha Tigray ee dagaalkaasi u galeen wuxuu ahaa buu yidhi wasiirka hadlayay in ay Ethiopia maadaama Meles Zenawi odaygii Bakti markii uu ka tegay Tigrayga uu u dardaarmay, ayagu ay markasta ku soo celceliyaan, hataa Getachew Reda uu in badan hadalkaasi uu ku soo celceliyey, haddii aad Ethiopia hayn weydaan ood idinku maamuli weydaan maalinkaa kala jarjara, qolo walba siiya xorriyaddeeda, idinkuna dib u laabto dhulkiina inta ku laabataan xorriyaddiina dowladdii aad waagii 1990 markii dalka la qabsanayay in Tigray ay dowlad noqon sidii Eritrea ay u noqotay loo dagaalamayay, Ayadoo xor ah ood maal gashateen oo dhaqaalaheedii wax walba waata, dowlad gaar ah inay noqoto qorshihii ah iyo wateen buu yiri Tigraygu, oo ahayd bahashi gacanteena ka baxday, hadda ayna lagu soo duulay, in aan intaan dhagaxa ka garaacan oon Addis Ababa tagno oon mar kale dib u qabsano, inaan hal maalin ku kala diro iyo qorshuhu bay Tigraygu qorshahaasi wateen buu yiri. Xogtaas wasiirku fashilay, wasiirka Eritreanka. Tigraygu dagaalkii dambe dowladda la galayeen, qorshuhu waxaa dhan in la kala diro.
Haddii Tigreegii baaba nagu xumeeyey bahasha, haddayba kala dirahayeen, maxay bahasha noogu kharibeen?
Ha. Maya, dee Tigraygu wax badsan wax beel bay tartaa, ma maqashay?
Hay.
Ayagoo maalinka nimankan markuu Malis baktiyey, Xayla Maryam bay keeneen.
Hay. Dhasalaan.
Xaylamariam Desalegn bay keeneen.
Dhusuqle.
Ha, Xaylamariam Desalegn markay keeneen, Xayla Maryam wuxuu noqday in lagu shaqaysan karo oo dee wax walba laga saxiixan kara, laakiin ay saraakiishu ay meesha ay haystaan.
Dhowr sanay kusoo moodeen.
Dhowr sanay kusoo moodeen, 7 sano ka badan bay kusoo moogeen oo ay jidka kusoo mareen. Marka ayagoo guri haddana waxaa kusii jiray ninkan Oromka Abiy Axmed ah baad kusii mooga, weli baasha waad hayn kartaan.
Kusii mooda.
Qorshahaasaa socday. Oromada Abiy waxaa loo keenayay Oromada mudaharaas in lagu xasiliyaheed, lagu dejiyo yahayd barnaamijku oo dalku uu sii socdo. Abiy Axmed dee qorshihiisi waad ogeyd sida uu ku fashilmay, Tigray iyo Abiy ay isu qabteen, barnaamijkiisi waa la wada ogsoon yahay. Abiy Axmed maalinkii la keenay xisbiga hortiisa ayuu wuxuu ka yidhi: anigu waxaan rabaa inaan noqdo ra'iisul wasaare madax bannaan oo go'aanada aan qaat si aan dalka u xasiliyo. Wala ereygu adeegsaday waxay isticmaalay waxaa ka mid ahayd si aan dalka u xasiliyo oo dalka aan ula hadla dhalinyarada mudaharaadaysa, madaxda mucaaradka, mucaaradada dalka o dhan aan ula hadlo, waa in la isiiyo go'aan aan gaar aan anigu maaragtay dalka aan ku xasilinayo. Markaan dalka xasiliya kadib aan isu imanaynaa oo wixii tala guda Etoobiya ka wada tashanaynaa, laakiin si aan mucaaradada aan u xasiliyo waa in la isiiyo waxoogaa firidhowna. Waxoogaa firidhowna waxaa loo siiyey inuu dalka xasiliyo, mucaaradada la hadlo. Waa kii ururada mucaaradka ee dalka dagaalka ka waday sida OLA, OLF aan dhaho, tii Oromada waqtigaas jirtay hadda OLA, laakiin waaga OLF baa la dhihi jiray, ONLF tii Ogaadeniya ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dagaalamaysay, tii Ginbot 7, jamhadihii dagaalamayay ee dalkaasi Etoobiya. Waa kii hal mar yidhi cafis, waa inay soo xaaroodaan oo ay soo galaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dhalinyaradii kheyran dee waa tii markaas dejiso Oromo, waa tii ra'iisul wasaare noqonay, dalku waa kii degay. Abiy Axmed qorshihii barnaamijkan ilaa waa barnaamij uu weli ay Oromadu weliba ku taamayeen oo ahayd hal mar un kursiga maad kortaana. Dee waa kii markiiba la heshiiyey ninkii la dhihi jiray Samore ee taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Waa kii yidhi: new cimrigaa intaad cuni lahayd dal dibaddii iyo meeshaad ku noolaan, qasri adduunka meesha rabtaan kaaga dhisi, ogolow xilka inaad ka degto. Halkaas ku bilaab bahash.
Taliyaha militariga.
Taliyihii militariga Etoobiya oo Tigray ahaa waa ninkii Samore ee dalka haystay.
Waa kii ka tuuray.
Samore asagaa ku qancay markii hore.
Waa saas.
Labadooda wada shiray, wuxuu yiri Samore oo duqaatay rag soo wada shaqeeyo, saaxiibayno isnaqaana, haddaan adduunka meesha Samore mogtay dagaalkii Tigray iyo Abiy dhex maray inuu qayb ka hayso mogtay oon Tigray una la socon, weliba xataa Abigu difaaci laftiisa intaasoo shir jeer ay intuu qabtay ee wuxuu yidhi Tigray maalinkay fashilmeen waa maalinkay Abiy ay Etoobiya dib usoo weerareen buu yidhi. Isaga warbaahinta ka yidhi, telefishinka Etoobiya ka yidhi, weligii intuu dagaalku socday muna Addis Ababa iyo muna dhaafin Dubai. Abiy Axmed baa wuxuu dhaqaale iyo adduunka yabaho lacag ka keenay intuu ku wareejiyo qasriyo waaweyn Dubay iyo meelo kale ooga kala dhisay iyo Canada, yaa wuxuu ku yidhi ogolow xilka inaad ka degto oon aan ninkaa doona aan keensado.
Sidaasuu ku ogolaaday.
Sidiibu ku ogolaaday. Samore markuu xilka saa uga degay, wuxuu keenay nin Tigray ah oo duqa oo ninkii inqilaabka lagu dili jiray, janaraalkii la dilay, oo nin duqa oo ganacsada ahaa oo taajira reer Addis Ababa ahaa yuu Abiy keenay, oo Abiyna saaxiibo la yahay. Ninkii markuu keenay Tigraygii, markii horta Samore uu xilka ka degay, Tigray horta Samoruhu way isku dhacsanaayeen markaas, maalmahaas khilaaf baa u bilowday.
Markaasay bahasha fahmeen.
Bahash marka ay fahmeen in xaggooda loo socdo oo hawsha ay adag tahay. Samore xilka ka degay, oday mucaaradkii hore ka mid ahaa oo iska ganacsada ahaa ay meeshii la keenay. Waa kuwii Tigraygu dib usoo rogaal celiyey ee dabcayn inqilaab dib u qabsadaan, ee generaalkii dilay, madaxweynihii deegaanka Axmaarada dilay, waa kii waxaas oo dhan u dhacay.
Hadda Eritrean usoo noqonayna.
Waa kuusoo wadaa barnaamijkii sida Abiy sidayba xarkuwa ugu go-een oo inuu cid kasta oo ka hor timaad uu kabaha la darmado, oo taliskii oo dhan uu bedelay, oo taliyaha sirdoonku markaasi uu ka dhigay Amxaar, uu ka dhigay kii cirka, uu ka dhigay Oromo, waxoo dhan Tigraygana ay meesha ka baxeen gebi ahaanba. Samoor maalin ka degay horta Tigray ugu dambeysay taliska militariga oo xididada loo siibay, oo taliyihii Axmaarada markaa la magacaabay ninkii Axmed waxaas la dhahay oo hadda ah kan bariga Hararge, ee waqtigaas taliyaha guud loo magacaabay, kan bariga Hararge haysta ee deegaanka Soomaalida hadda haysta, yaa waagaas taliyaha guud laga dhigay. Wixii oo dhan adigu waa kii qab ee hawsha ay noqotay. Marka waxay leedahay Eritrea, Tigraygu dagaalkii rogaal celiska ahaa ee Addis Ababa ay ku qaadayeen, qorshuhu wuxuu ahaa inay kala diraan bay ahayd.
Inay kala diraan Ethiopia.
Wayna kala diri kareen.
Annagaa dhexda u xidhannay oo waxaanu arkaynay Etoobiya uu wiil da'yar u soo baxay oo lala noolaan karo oo dariska ilaalinaysa, xuduudaha ilaalinaysa, ganacsiga laysku furfuro, maadaama marka uu warsiga uu Eritrea ka bilaabo dhulkii Baadhame iyo dhulkii laysku haysta muranku ka taagnaa, uu yidhi Eritrea ay qaata. Waxaanu u arkaynay maadaamana Oromana aana darisayn, waxaan islahayn bay dheen Oromo dhul uma rabo. Ninkan Etoobiya oo dhan buu dhul raadinayaaba oo Eritrea o dhan buu rabaa inuu liqo. Hadda annaga waxaan sanay maadaama Oromana darisahayn, qolyahana idinkaa iskaga filan Tigrayga maleeshiyadooda oo garab kuma siin doono dowladda federal, garab kuma siin doonto maleeshiya Tigray ah ayaa dhul inagula dagaalami iyo dadkan dariska Canfarta iyo. Laakiin waxaan ogaanay bay dheheen cadow ka daran inuunama jirinba Abiy Axmed.
Hay.
Arrintaasaan garwaaqsanay dheheen haddaan dowladda Eritrea nahay. Arrintaas ayaan garwaaqsanay, waxaana ka shalaytaysannahay bay leeyihin maalinkii aan ka badbaadinay Etoobiya burburka. Maantaba halkaa ma soo gaadheen. Haddana waxay wasaaraddu waxay tiri mar dambe ma dhici doonto Eritrea inay Etoobiya ka badbaadiso burbur. Dagaalka hadda uu Abiy qaadayana waa kii ku lamid ay tiri, kii annagu soo gurmanay mid lamida oo wejigii markii hore uu lahaa weji ka wejigii kale lahaa, haddana isbedel, wejigii baa isbedelay. Markaas waxay ahayd Abiy iyo Eritrea isku dhana, maantana waa Tigray iyo Eritrea isku dhana. Kii lagaa badbaadiyey baan maanta garab siiyey waay. Kii lagaa badbaadiyey ayaan maanta garab siiyey. Lagaa badbaadin maayo. Haddaad isku daydaan bay dhaheen inaad dhulka Eritrea soo weerartaan, waan hubaa inaad waddo khalad, waddo xun ay Etoobiya ku dambayn doonto bay dheheen. Jawaabdaasay direen. Mana aqbali doono bay dheheen mar dambe inaan usii dulqaadano waxaa soconaya. Marka xaaladdu cirka ayay ku jirtaa. Sidoo kale shacabka Canfarta ee ku sugan Samara, caasimadda deegaanka Canfarta, ayay warbaahinta Canfartu mikrofoonka la dhex qaaday. Xaaladda ayay weydiisay. Xaaladdu way adag tahay layidhi. Dadkii xuduudaha joogay way qaxeen. Dadka Canfarta xuduudka ku noolaa, ama xuduudka Tigray ha noqoto ama xuduudka Canfarta iyo Eritrea ha noqoto, dhammaan way qaxeen, way ka fogaadeen dhulka, meelo kale, gobollo kale fog bay u qaxeen. Waxay ka qaxayaan colaadan sababtoo tahay goobihii waxay noqdeen xero ciidan bay noqotay meesha. Dowladda Etoobiya waxaa lagu leeyahay ciidankeedu jidkan unbay maraan dheer ee wadadan isku xidha ee Canfarta iyo Addis Ababa isku xidha ilaa maaragtay Jabuuti, halkaan bay kasoo galaan xuduudka, may halkaas ku teediyaan. Hubki waaweynaayan bay wataa baa leeyahay halkaasi gees. Dowladda Etoobiya waxaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay ugu yaraan ma inta ishaadu gaadho 2 kilomitir ka badan oo qoriga loo yaqaano artillery uu sidaa yahay, sidaa hadda shinni baad moodaa lagu leeyahay. Shinni xaggee loo jeediyey? Xuduudka Eritrea loo jeediyey, oo wixii xaggaa ka soo dhaca inuu nin walba uu fargada taabto. Hadda nin walba inuu fargada taabto Waa 2 kilomitir oo ishaadu intay qabata ah yaa lagu leeyahay artillerygu saa labada nin waxaa lagu leeyahay talaaba talaabay isu jiraan.
Waxba ku qaban mahayaan.
Haddii hal mar firimbiga loo garaaco, mid walba fargada mujiidi, waxa halkaasi ka dhaca iyo ciddii ay gaadho dhan way leefaysaa. Marka hawshu waxaa laleeyahay dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa kii Ruushka iyo Maraykanka mid lamid ayuu noqon doonaa, inkastoo Abiy Axmed cidda uu ku xisaabtamayo ay yihiin ciidamo Oromo ah. 80% ciidanka waxaa la 20 unbaa qowmiyadaha kale ah, 80 waa Oroma la yidhi ciidanka Etoobiya. Waxaan la tababaro ee maalin kasta laleeyahay sidan waa cirkan ay kasoo dhacaan, waa commandos, waa kuwii Geeska Afrika qaban la hadalaayo, waa ciidanka Oromada waay. Abiy Axmed ciidanka Etoobiya laba uu qaybiyey. Ciidan waa ciidanka uu danaha gaarka inuu ku fuliyo rabo, hadduu bad aadayo, hadduu Eritrea u socdo, haddii ciidanka meelahaas loo diyaariyey waa ciidan Oromo ah. Waa ciidanka kaydka ee 8-dii sano ugu dambeysay la dhisay waay, ee hubkan iyo hubka casriga iyo qalabkan casriga tiknolojiyad baa la barayo, hub casri ah lagu qalabeeyada lahayo, waa ciidanka Oromada. Ciidankii hore Etoobiya ee Abiy uu yimid, wixii Tigray lagula dagaalamay ee dhintay ama dhaawacmay mooye, intii ka soo hadhay waa inta dowlad deegaanka ilaa Soomaaliya lagu dhex wado ee Soomaaliya loo dirdiro.
Waa run, kuwan duqeyda hadda duqey wey waxa jooga Baydhabo mogta. Waa dad duqey, waa ciidan duqey ah.
Waa ciidan duqeeye. Waa ciidanka ilaa Baydhabo iyo Hiiraan dhulkaas ilaa Gedi iyo loo dirdiro ee wada daalan iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhex qulqula. Waa ciidankii hore, waa wixii waqooyi laga soo celiyey.
Ee wada waa laa wey.
Wada waa laa waay. Ciidankaas xaggaasaa loo diray, laakiin ciidanka uu tababarintu isagoo cilka hayay waa ciidamada loogu hanjabo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea loogu hanjabayo ee laleeyahay haddaan soo fasaxno, haddaan soo fasaxnaan lahayo, ciidamadaasi waay. Hadda hordhacooda wuxuu joogaa oo hadda maalmahan iyo bishii u dambeysayba hadda ay saldhigyo ka samaysanayeen Xuduudka Eritrea iyo Canfarta ayay hadda aada u gaadheen oo ciidankaasi aada loo geeyey. Dhanka Tigrayga mayna aadin weli. Dhankan Tigrayga ciidamo aan badnayn oo waxaa jooga ayagana ee maleeshiyaadii iskugu jira oo kuwii Tigrayga ee la tababaray iyo kooxo kalea iskugu jira ayagana oo la leeyahay waa Liyu Booliska Oromada iyo kuwa Amxaaro ah oo ayagana dhowaan lagu tababaray goboladaas yaa xaggaasi la geeyey baa la leeyahay.
Haye.
Marka hawshu way adag tahay. Tigraygiiba ayagana qorshe waxay bilaabeen ay amar diiddo ay ku sameeyeen oo ciidankooda inay kala baxaan deegaanada Tonso iyo deegaanadii ku hareersan ilaa xuduudka oo dhul aad u ballaaran ahaa. Horta sidaad ogsoon tahay Ethiopia xuduudka ay la leedahay dalka Eritrea 90% markii la dhaho 85 Tigray baa xukuma, waa dhulka ay Tigraygu degan yihiin. Shanta kale ama 10-ka kaleba haddii la dhaho waa Canfar. 85-tii Tigraygu ay xuduudka la lahayn dalka Eritrea lama hayo maanta. Ethiopia kamana dagaalami karto, kamana dagaalgeli karto, ciidana ma geen karto. Waa laga soo bilaabo cirifka ugu dambeeya Humera, dekada qalalan, saddex geesoodka saddex dal iska yimaadaan Suudaan, Ethiopia iyo Eritrea, laga soo bilaabo ilaa xuduudka ugu dambeeya laga yimaado Canfarta iyo halka iska galaan Tigrayga. Intaasoo dhan Eritrea xuduud baa kaga aadan. Hal meelo ciidanka dowladda tagi karan male. Waxaa hadda lagu dagaalamaya waxaa waaye inta Canfarta iyo Eritrea yarta meesha la rabo wax walba in lagu tijaabiyo waa meesha la rabo nuqulka haddii Eritrea laga galayana in laga galo, haddii lagu fashilmayo lagu fashilmo halkaas. Laakiin gobolkii Tigray ee safka ballaadhna jaha uu Abiy Axmed ka gala mahayo. Waa meesha waxyaabaha guuldarrada weyn u keenay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayay qayb ayay ka tahay inuuna haddii maanta intaas xuduud uu joogi lahaa. Hadda sargaal waxaa la weydiiyey Tigray ayaa maalin dhexda waxaa la weydiiyey oo kuwa TDF ta waxaa la yidhi Abiy Axmed wuxuu inagu eedeeyaa inaad Eritrea la socotaan oo aad diideen ciidanka federaalka inay yimaadaan. Haddaan u fasaxna buu yidhi ciidanka federaalka inay yimaadaan oon dhahna buu yidhi kaale xuduudaha taga, hal tusaale aan u soo qaadi buu yidhi halka meel ay ciidamada Eritrea joogaan ee gobolka ay qabsadeen xagga xadka ah xagga ha aadaan bir dhankaas yaan u fasaxaynaa. Meeshii nabadayd bay rabaan biri, meeshii ciidamada shisheeye joogaan ma aadayaan. Haddii la soo martaa gobolka ammaankiisa inaad sugtaan oo dalka xuduudiisa ilaalisaan, dhanka ay ciidamada Eritrea joogaan ee aada oo ciidanka Eritrea ama ka saara ama leeshi ammaanka dhankaasi suga oo dadka Tigray iyo Ethiopia dhulkaasi degan ka war doona. Maya, waxaan rabnaa dhulka ay joogaan, dhulka ayna Eritreanku joogin yaa rabnaa bay kuleeyihin biri.
Hey.
Ya, meesha ayna Eritreanku joogin bay rabaan.
Hey.
Dhanka ay Eritreanku joogaan, cadowga joogeen dhulkii dalka Ethiopia ka tirsanaa haddii farta loogu fiiqo uma socdaan bu kuleeyahay. Waxay soo aadayaan qaybta nabadda ah.
Waayahay, aan kugu daro, xaflad baa loo qabtay niman fara badan oo saraakiila oo waxaa la yidhi waa hordhicii ciidamada badda ee Ethiopia oo 6 sano ku maqnaa wadanka dibadiisa ku maqnaa ayaa xaflad shidow waxaa loogu sameeyey magaalada Addis Ababa.
Hay.
Kulley saraakiil baan u malayn inay u badnaayeen. Waa ciidan koox aan ku qiyaasay ilaa markii 100 baan ku qiyaasay oo dhar cadcad loo geliyey. Dhar cadcad ayaa loo geliyey.
Yaa loo geliyey. Hay.
Waxaan u malaynaya inay ku aalmeetayn doonaan ee harooyinkii waaweynaa ee Addis Ababa dusheeda ahaa inay ku aalmeetayn doonaan, ilaan bad kale ma haystaane.
Ha. Bad kale ma hayaan.
Baan u malaynayaa inay doomo yaryar intay qaataan ku aalmeetayn doonaan. Ethiopia marka waxay bilowday baa la yidhi soo daabulidda, inay soo daabusho ciidankii badda, inay soo daabusho ayay bilowday.
Waan gartay.
Eritrea iyo Ethiopian adaa ka sheekeeyay. Nimanka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay TPLF na waa budo gaar u tuman. Marka toddobaadadan fooda nagu soo haya roobkiina waa bilowday, hordhiciisi waa bilowday. Ethiopia ay lahayd roobkana loogu soo gabanaya waa bilowday. Marka waxay u muuqataa in Abiye qasriga uusan sii fadhinaynin, Inuu Abiye qasriga sii fadhinaynine nimanka gaagaabtuna ay geli doonaan, Eritreanka inaad awal hore kama maqan isgeli doonaan ayaad moodaa.
Inuu Abiy baxayo badan tahay. Ha. Hay.
Marka Ilaahay isku kiciyan horta leena.
Horta hawsha way sii adkaanaysaa.
Haya.
Xog kaloo iyadan waxaan kaaga hayaa, waxaa burburay heshiiskii saad ogsoon tahayba ay Turkigu dhexdhexaadinayeen ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Waa lagu dhawaaqay inuu burburay.
Ya.
Waa lagu dhawaaqay.
Ko yaa ku dhawaaqa Soomaaliya?
Ethiopia iyo Soomaaliya ku dhawaaqeen.
Labaduba?
Labaduba.
Ko.
Diblomaasiyiin baa ku wada dhawaaqay arrimaha dibadda.
Haye.
Heshiiskaasi wuxuu u burburay Ethiopia.
Ethiopia Khiyaamaday rabtay.
Ethiopia waxay tiri heshiiskii MOU da gabagabadiisaan marina gabagaba maraya, inaan dhaqan gelin oo keli ayaa hadhay.
Waa ko. Haye.
Marka dowladda Turkiga waxay la soo xidhiidhay Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Soomaaliya waxay tiri seebwan Ethiopia way wadaa barnaamijkii, see shir kale uga soo qayb galaynaa? Turkiga waxay dhahay hadday saa tahay inuu kala geeyo.
Meesha doontaan la aada labadiinuba.
Haye.
Labada waxay ku dhawaaqay Ethiopia waxay ku dhawaaqday inuu Turkiga heshiiskiina burburay, MOU-gina ay soo cusboonaysiiyeen, haddana ay wadaan qorshihiisana maalmaha dhow ay ku dhawaaqi doonaan ee shaaciyeen. Masarna waxay sheegtay 20 dal oo Afrikaan inay la hadashay, ay ku wargelisay haddii Geeska Afrika ama Afrika dagaal ka dhaco inay Ethiopia mas'uuliyadda qaado, ayaguna ay sugi doonin waxa ay wado Ethiopia. Oo hadda saraakiisha Masaarida waxaa leeyahay shir bay ku jiraanba, ay kaga tashanayaan dhaamkan weyn Ethiopia dhaamisay xal in loo helo. Oo haddii meeshaasi la duqeeyo oo biyo badan soo fakadaan, biyahaas meesha lagu caabin lahaa ama meesha lagu shubi lahaa afka loo saara in la diyaariyo. Shal Masaarida waxaa malay god waxay qodayaan biyaha lagu shubo oo loo dhigay si aan waddanka ugu faafin iyo magaalooyinka caasimadaha ku gelin. Kole waxay dheheen bale qorshe aan kaga gaashaaman lahayn meesha waan duqeynaynaa waana weeraraynaa, laakiin dhibaatada naga iman waxaan kaga gaashaaman lahayn yaan hadda samaynaynaa. Gooray ahaatana waan weeraraynaa. Ethiopia waan u sheegnay, dunida dowladaha dhanna waan u sheegnay. Marka waxaan umaleynaya Ethiopia inay nacfisan doonin waxaan ay ku taamayso. Yaabina uu leeyahay bisha soo socdaan xadhi ka jaraya.
Horta waa sidaas, Soomaalidu inay isdifaacdana oo Soomaalidu isdifaacdo kama maarmayso.
Waan garta.
Dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminayana waa dowlad kala daadsan, mucaarado fara badanna way leedahay, laba gobol oo maxaan ku dhahay iska kharibana kulley way la xidhiidhaan. Oo labadan gobol ee Puntland iyo Somalilandana waa laba gobol oo iska khariba weeye oo iska amxaara la galena wey intooda badan.
Hay.
Maamulka aan ka hadlaynaa, maamulku waa laba maamul oo waxaweye amxaara la galena wey.
Hay.
Siday doontaba ha noqoto, Soomaalidu waa kuwan hadda loo soo tababartay ee hordhaceedii ciidanka Etoobiya ay keentay, ee dharka cadcad loo geliyey, ee doomaha loo keenay, ee qoryaha loo cabaystay, ee wax walba loo sameeyey.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu waxaan leenahay, heer Soomaalidu ha isdifaacdo, haddii kale dee waa lagu dulkaaji.
Waan gartay.
Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu yihi qodobkaana waan kugu soo dhaweynaya, markuu booqday jeexdin iyo elali iyo shidaalkii markuu booqday, waxaa laga ilaalinayaba shidaalkaba waa maamulku yidhi, iska daa shacabka, shacabba lagama hadlahayo.
Ha, qof Soomaali inuu arka wax meesha ka socda yaa la diidan yahay oo dhiiggiisa u dhaqaaqo.
Ha.
Waxa la diidan yahay waxaa waaye aragtida haddaad aragto dareen baad yeelan baa lagu leeyahay meesha ka socda.
Kowdhe wuxuu yihi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga ilaalinahayaba in la ogeysiiyo iska daaye, iyagaaba kow ka aba.
Ha.
Gafaydhana sidii ay baa waxaa loo diray hisqaba intii la yidhi, waxaa loo diray Hiiraan iyo xaggaasa loo diray oo la yidhi or ciidankaagi xaggaa iyo Hiiraan iyo meelaha gey baa xaggaa aad baa la yidhi.
Ha. Amaanka ila amaanka xidh baa xuduudka xidh baa. Ha.
Hadda ciidamada Etoobiya kumanaan kunana xagganay joogaan, way iska harsanayaan.
Ha.
Ayagina waxaa la yidhi Soomaalida xagga aadaa lagu yidhi.
Xaggaada la waa amaanka ilaaliyaa la yidhi.
Ha.
Ha.
Marka Soomaalidu haddii ayna ku quus qaadanin waxaas dowlad deegaanka ka socda ee dhulkaan doonaynaa, khayraadkana waan doonaynaa, Soomaaliya adna kuma rabada Etoobiya ay wadda, haddayna Soomaalidaas ayna ku quus qaadanin,
Soomaalida kore xorta.
ay ku quus qaadanin, waxaa weeye oona dalkooda iyo dadkooda waxooda difaacanin, haddii meel xun bay iyaguna ku dambayn doonaa. Weliba kuwana luqada yaqaano oo laga yaabaa in wax loo balbalqiya, kuwa iyaga waxba loo balqi mahayo.
Waan gartay. Laba hadli maayo.
Lala hadli mahayo.
Qoriga afka laga gelin.
Qori baa fitada laga gelin.
Hay.
Ila waa nijaas, waxa weeyaan ayagaa doontay.
Hay.
Etoobiya ma soo doonanin.
Waan gartay.
Iyaga yacni Etoobiya u sahlay. Marka bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida arrimaha laga karkarinaya ee shidaalka ah, waxaa la yidhi shidaalkani soo saaristiisa iyo dhoofintiisu muddo dheer buu qaadan baa la yidhi. Niman khubaraan la hadlay anugu.
U qaadanaya.
Muddo dheer buu qaadan baa la yidhi, dhuumahan iyo waxaan iyo waxaan muddo dheer buu qaadan in waxaan la beeci geeyo.
Hay. Dheer qaadanaysaa.
Haa.
Hay.
Ugu yaraan 7 ilaa 10 sano u qaadan baa la yidhi.
Oo soo socota.
Oo soo socoto.
Hay.
Laakiin waxaana Etoobiya maxay dan ka leedahay baa Etoobiya waxay dan ka leedahay baa danta ka leedahay waxaa weeye inay Maraykanka ay ku beerlaxawsato oo dagaalkan soo socda garab laga siiyo oo Eritrea iyo loo duqeeyo, cunaqabatayna la saaro, qadhan laga geliyo dhanka diblomaasiyadda, dhan walbana laga caawiyo bay doonaysaa baa layidhi. Oo Maraykanku intuu xanaaqo oo dhaho haddii bay kuusoo mogolay shidaalkan iyo waxaan aad Chinaha ku fasaxday waa maxay, ay dhahdo waa yahay Chinaha waan caydhinay.
Waan gartay. Hay.
Ya.
Hay.
Haddii bay kuusoo ogol yahay waxaa lagu soo yahay duulaan baa lagu soo yahay, duulaanka iga badbaadi.
Badbaadiya. Hay.
Maraykankuna wuu fahansan yahay oo waxaan dabada ka wadaba nimankan maxaan ku dhaha Gabrasiyon iyo nimankan madaxweynaha TPLF ba waa Maraykan ee ku haya meesha galaba.
Waan gartay. Maraykan laftigiisa. Hay.
Safiirkan markuu u tagaba gal uu leeyahay, boorso lacag intuu u geeyo.
Socda buu leeyahay.
Socduu leeyahay, hore u gala Abiye. Waa Abiye ma wataa ninkana BRICS buu ku biiray.
Hay.
Waxa weeyaan BRICSna waxay dhaheen batag haddii ebehe kuu samey ogol yahay shidaalkiina soo saar. Hawlahaas buu Maraykanku arkaa.
Waan gartay.
Marka Maraykanku wuu diidan yahay in Chinuhu uu la soo baxo sideedaba.
Uu khayraadka gobolka Ogaadeen uu ka faa'iidaysto oo barnaamijkan isku qoofasho oo waxaan uu waxaysto wuu diidan yahay.
Waan gartay.
Maanta hadda Shiinuhu maxay soo saareen mataqaanaa? Diyaarad bay soo saareen. GY baa la yidhahaa diyaaradda.
GY.